Shaahi baa ugu daran. Alla Ilaahayow, shaahi cid allaale kana markaasuu xumaadaa. War heedhe niyow, niyo qoladan reerkaygaaye xukuumadda niyo inaadeer waasha annagaa ugu horreynay. Yaa cid allaale cid la garaacaadina ma jirto. Xukuumaddaana annagaa ugu horreynay. Ninkan madaxweynuhu isku shaandhaynba samayn maayo. Wadankiina waxbaa ka jira. Iska daa dadkay, wallaahi rihii baa baktiyaya. Cid allaale cid la garaacana wallahi iba aniga tolokii siraaji ma garaaca. Xalay baan garaacay gida, aniga kuma noqon karaye. Shaahlaan baa jirta. Bow, dadkana xadi maysid, boobi maysid, meesha shaqa ma jirto. Allahayow, wallaahi wabilaahi, qoladaan isku reerka haynaa doorashadii wacdarahay ka dhigeen.
Waar heedhe, soo kan kululaaday. Waa ninkaasi ninkaan saaxiibka ahay maanu ahayn. Ninka talo maxaa helay? Rasugaan u soo degay.
Xalay baan garaacay, waxaan ka garaacay markuu garaacay.
Waaryaa saaxiib.
Laa ka gidaha garaacin ninka.
Waaryaaye.
Ninka.
Ninka muu kululaaday?
Gidaha garaacin kaas.
Waaryaaye.
Allah Allah Allah, waryaa, war salaamu calaykum.
Inaad khayr.
War maqolaa ku qaabishay?
Waar qolanay may qaabilmad yaro kululaatay.
Haddaa miyaad qaxoontii waxbaa lagu qaato qurbahaad yara qabatay?
May inaad eray waran horta.
Wallaahi waa iska yaa.
Waar ma doonaysaa adoo gurigaaga jooga, in ofiskaaga jooga ama goobtaada waxbarasho inaad lacag intaad doontid xaddigaa doontid aad samaysid?
Waa naga hubso waxaad ku hadlayso. Qaar horaan hodee.
Been baan kuu sheegaynaa.
Maxaad leedahay? Ofiskiiyo lacag baa lagu shaqaysanaya. Maxaad leedahay? Ma garaacna ka daa. Maxaad leedahay?
Forex iyo IML baan saaxiib ku hayaa. Waad kululaateed isku qaboojisidee.
War heedhe, forex-ka waan maqlee.
Haa.
Ma qolaha iyadoo dhankaa qurbaha joogtaa oo qaxoontii waxbay dadka qaadaa?
Waar maya inaad eray.
Haddaama waxa laga leeyahay carabaho waa dadkan timiraha iyo waxaa qaybiya.
Waa ma kuu sharaxnaa horta?
Noo sharax.
Forex waxaa loo soo gaabiyey foreign exchange, waa sarifka lacagaha qalaad.
Foreign baan ku garanaya, waan kululaaday baryahani. Haye.
Waxaad samaynaysaa system sarif baad ku shaqaynaysaa adoo gurigaaga jooga oo online ah.
Waar magaaladuba ilan wada sarif lay noqon lahayd haddii guryaha la wada fadhiisanaye. Halkaa igu yara celi, inaad igu yara celi. Si waanin lagu yiri talo.
Moobeelkaagaad ku samaynaysaa iyo internetkaaga iyo laptopkaaga.
Isku sarifka?
Isku sarifka lacagaha moobeelkaagaad adigoo online.
Internet baa loo baahan yahay, internet.
Ilaa xad internet iyo mobile haddaad haysatid waad samayn karaysaa systemka forex.
Anoo gurigayga fadhiya?
Adoo gurigaaga fadhiya.
War heedhe heedhe, sarifka guriga oo heedhe, ilan sariflayaashu waa kuwa suuqa fadhiye. Dadkan wax loo sarifaya xaggee jooga? Bal wuxuu naga dhaadhicinaye.
IML baa ku baraysaa systemkeeda.
IML maxay ahayd?
Waxa weeye waa
Shaah baanu laanu magaasi IML iyo Fahansi.
Aan waxba ku fahansiinaa, ma ku faa'iideyna.
Fahansi, fahansi.
Ninka suufiga aruu kulaade.
Fahansi.
IML waa system school oo kale ama system service sidii jaamacadda casharadii forex aad ku baran lahayd baa kuugu diyaara.
Oo markaa sheekadu waa shaqayso wax baro.
Shaqayso wax baro weeye.
IML ma bilaash baa markaa?
Maya.
Hee.
Waxaad bixinaysaa registration baad bixinaysaa $218.
Waa naga tag nacalla, waa naga tag. Shaahi baanu laanu magaasi leeyahay. Waa nin miyaad caadi ahayn? Wallaahi naga tag.
Waar faa'iido ma ku faa'iideyna hortina dhegayso.
Meesha ma wax weyn baa ku jira oo kale?
Haa, $218-ka markaad bixisid waxaa ku jira opportunity ah inaad forex bilowdid oo aad ka shaqaysatid isla
Keebaa laga shaqaysanaya labada, ma forex-ka mise ML-ka? Muxuu ahaa?
Labadaba waad ka shaqaysanaysaa.
Waaye.
Laakiin ha iga degdeginayso, waan ku sharaxaya.
Haye.
Forex haddaad IML bilowdid waxaad ka samayn kartaa lacag $1000 bishii.
Shaahi baa taagan. Waan gartay.
$145-ka bishii bixinaysaa, kuma dhibayso.
Waa boqol iyo
$850 aad faa'iid system kalaad
Halkaa igu noqo, igu noqo. 800 iyo
$1000 haddaad bishii ka shaqaysatid forex kuma dhibayso lacagta $145-ka ee for IML.
200 iyo kun, kunkaa 200 u booday.
Haa.
Haye.
Waxaa ku jira opportunity labaad.
Haye.
Opportunity labaad ee ku jira waxa weeye haddaad laba qof oo bilaash keentid IML waxaad noqonaysaa bilaash. Bilaash baad ku dhigalaysaa. Forex maad ka shaqaysanaysaa.
Waayo waxaa kaaga xidhan toolkii aad ku shaqaysan lahayd, forex kaga shaqaysan lahayd iyo casharadiiba.
Waan gartay.
Process kalaa jira ood kaga shaqaysan kartid IML, aad ku gaari kartid inaad ilaa iyo $500,000 aad bishii ka qaadatid.
Waan gartay.
Processkaasoo ah inaad haddaad saddex qof keentid aad gelaysid darajada koobaad oo platinum 150 ah.
150?
Haa.
$150?
Haa.
$150, waaye.
Iyo bonus $105, $255 aad qaadanaysa haddaad saddex qof keentid.
Ilaah baan kugu dhaariyey.
I dhegeyso.
Waa tadaabaha wiida 205.
Aan kuu soo wadaa. Hadday saddexdaa qof aad keentay darajo saddex qof oo kale, saddex saddex qof oo kale sii keenaan, $600 baad tegeysaa. Haddii ay group kale sii keenaan, Intaas hadday group kale sii keenaan, waxaad tegeysaa darajada $1,000.
Allahu akbar. 1000.
2,000, 5,000, ilaa $500,000 intaad ka gaadhaysid oka.
$500,000?
Haa.
$500,000?
Haa.
Laba boqol iyo $500,000?
$500,000.
$500,000?
$500,000.
500,000. Xageen iska diiwaangeliyaa?
Xafiiskaygaan kuu tilmaamaya.
Ii tilmaan halkan.
Som Forex Office 2, Hargeysa.
Haye.
Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka
Som Forex garan maaye, meel igu Ina mari.
Ina mar anaa ku geynaya.
Wasalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Waryaa.
Walaa war heedhe
Maxaa Shaydaanka iska naar.
May waa naarana. Waxaad samaysaa nin aan saaxiibanay.
Ilaa hadal. Ilaa hadal. Geeli ma joogto, xafiiska Somforex baad joogtaa.
Waa oo forex waa kaan doonayay. Ninaan saaxiibanay guri suuqa ganacsi forex baa la idhaha. Tilmaantii fooqna kii ugu dheeraa baad gasheene. Inaadeer forex ninku yara yara degdeg baa ku jire. Forexta iyo ML muxuu ahaa kii kale? IML wakaaniyo sidaas nagu sheegayay, bal yara fahansiinaaya mashquul baad yara.
Waan kala fahansiinaya.
Waa gartay, Ilaahay baa soo furtay.
IML, I iyo M iyo L may kaa lumaysaa?
May.
I Market Life baa loo soo gaabiya.
Waa gartay.
Waa goob waxbarasho ama waa goob academic, waa maxad ku baraya cilmiga la yidhaahdo forex, sidaad uga shaqaysan lahaa. Soo kuma odhan lacag baa la faa'iidaa oo forex baa laga shaqaystaa?
Haa, wuu sheegay, wuu sheegay.
Lacag bannaan iska taalla maaha.
Haye.
Hawl baad u maraysaa.
Waaye.
IML ayaa ku baraysa sidaad forex uga shaqaysan lahayd. Mobilkaaga iyo internetkaaga ama computerkaaga iyo internetkaaga ayaa kaa xiga inaad forex aad ka shaqaysato. Laakiinse waa goorma? Waa markaad IML ku biirto eed fahamto casharada forex iyo sida looga shaqaysto.
Cashara ah meeshan waxbaa la dhiganayaa.
Waxaan ku weydiiyey, Haddii iminka aabahaa diyaarad kuu soo iibiyo oo ku dhahdaa ba New York baa diyaaraddan lagu tagaaye, isla iminkaba dhaqaaq oo ku tag, soo afka kaalama fududa.
Haa.
Aqoon bay u baahan tahay, laakiin diyaaradda kicinteeda iyo fadhiisinteeda iyo
Waa lagu dhamaadaa baasha, waa lagu dhamaadaa gaadhiga ka xun. Marka waxbaa la dhiganayaa.
Caqli baad leedahay.
Marka inaad nin weyna waan eke.
IML waa sidaa.
Sanada iyo sana nin weyna waan.
Sanadaha.
Haa, dee waxbarashada miyaanay sanad ahayn?
Walaal.
Soo daalnay.
Halkan sanado iyo bilo iyo week midna maaha. Kuma xidhna.
Waa gartay.
Haddaad dadaasho, week baad kaga soo bixi kartaa casharada, casharada ku xidhnaato.
Waa nin maskaxdii
3 week kadib.
Fahmay IMLke ka kalena forexkana.
IML markay tahay goobtii wax ku baraysay aad ka baranaysay forex.
Waa gartay.
Forexta waa suuq ganacsiyeed sarifka lacagaha qalaad, foreign exchange baa loo soo gaabiyaa, waa sarifkii lacagaha qalaad, waa saadka.
Hawl kale.
Soo markaad lacag sarifin dollar soo nambara ma jirto, wax kama sarrifatid.
Anama soo gashee.
Waa iyadiyo ballaaratay.
Waay.
Systemka online weeye, online bay ku shaqeeyaan. Marka forexku waa suuq ganacsiyeed ka shaqeeya sarifka lacagaha. Mobilkaad haysato iyo internetkaaga ama computerkaaga iyo internetkaaga ka shaqaysanaysaa. Maalin kasta waxaa lagu kala faa'iidaa ama waxaa dhex marta suuq ganacsiyeedkan $5.5 trillion.
Four maxay?
$4.5 trillion baa maalin kasta dhex marta. Ha kicin, fadhiiso, xafiis baad joogtaa, haysilaawin.
Waa run. Waxaad iga warantaa 4.4, waxaad iga warantaa intaasaa dhex martay. Waxaad iga warantaa IML iyo forex fahmayay, yaa lacagta iga qaadaya? Waxaad iga warantaa fahmayay lacagta four, maxaa tiri halkii igu celi? 4.4.
5.5.
Allahu akbar.
Marka lacagta marka horena kuu soo kuuri, IML waa academic ama waa maxad waxbarasho.
Waay.
Waxaa wax ka bartay intaasoo malaayiin oo qof oo kala jooga daafaha dunida.
Gaal iyo islaam waxbaa laga bartaa. Qof kastana wuxuu baranaya siduu forex uga shaqaysan lahaa.
Waay.
Iyada laftarkeedna waa laga shaqaystaa. Marka lacagtaad isku diiwaangelinaysa wax ku baranaysaa. Mar hadday tahay waxna waan baranaya waana shaqaysanaya, $218 baad isku diiwaangelinaysaa oo keliya kaa $218 oo keliya kaa xigta inaad maalin kasta lacagta doonto shaqayso.
Uu sheegay. Uu sheegay 200.
Oo adiga sida waxaa haysanaya.
200 baa lagu hor la keenaya.
Meelo socota.
Oo waxna bara shaqayso. 208 af Ingiriisiga isku luqadda, halka luqadda ilaan sarif lacag baa meesha gelaysee, lacagteedi maxaan ku fahmayaa? Gaalaa meesha ku jirta ilaan.
Stage waa su-aal dad fara badan ay weydiiyaan.
Wali lacag waa isdejinaya, haye.
Bushaara ku haya laakiin IML mar hadday tahay meel gaal iyo islaamba wax ka bartaan, ummad kala duwan oo intaasoo malaayiin oo qof ay wax ka bareen, tahay meel jaamacada caalami ah, waxay wax ku dhigi jirtay markii hore luqadaha Englishka, Faransiiska, Isbaanishka, Germany, luqado sidaasoo kala duwan ba wax ku dhigaan.
Haye. Wallahi naagta intaa garanay.
Laakiin bushaara ku haya, markii ugu horreysay IML oo maxadkan iMarketLive loo soo gaabiyaa wuxuu systemkiisa ku daray luuqad Afrikaan ah. Luuqadaasina waa luuqadii hooyo, waa luuqadda Soomaaliga.
Allahu akbar.
Soo bishaare fiican.
Soomaali ku dhigo.
Casharadaada isma hawleysid, Soomaali baad ku dhiganaysaa. Macallimiinta IML ay xulatay ee wax kuu dhigayna waxaa ka mid ah macallin la yidhahda Cabdicasiis Shareeco oo tiimka Somforex ka tirsan. Waa mar kale iyo guud.
Yaa Soomaali baa lagu dhiganayaa.
Ah.
Soomaali baa lagu dhiganayaa, waa shaqaysan waa
Weliba IML waxaa kaaga sii horeeya. IML waa caalami soo maaha? Waxaa kaaga sii horeeya saaxiibo iyo macallimiin gruubkeena ka mid ah.
Yaa Soomaali baa lagu baranaya Soomaali. Wareedhe, inaad su-aalahana waan kugu badiyey. Waxaad iga warantaa Somforextuna iyaduna ma lacag kale inaad jeebkayga ma lacag kale iyaduna?
Waa su-aal kale oo u baahan jawaab. Waan kuu sheegayaa, Somforex waxaa iskugu yimi saaxiibo kala duwan oo daafaha caalamka jooga, dhammaantoodna waa Soomaali. Waxaa midaysay uun mihnadan forex-ka iyo IML-ka. Meel kasta way joogaan Somforex, goob kasta ama waddan kastoo tagtid xafiis bay ku leeyihiin. Waa macallimiin iyo arday dhammaantood ka shaqaysta forex, IML ku jira, wax ka dhigta. Mar kasta macallimiintu casharay ku siinayaan, ardayduna si heegana oo waxaan ku leeyahay hagar la-aana ayay kuu garab istaageen. Caawimo kastood u baahatana iyagaa ku caawinaya wixii ka baxsan casharada aad dhigato. Intaas markay kuu galaan wax Zoom wax la dhaho application ayay xiisado macallimiinta xiisado ku bixiyaan. Telegramkaa jira, WhatsAppkaa jira, group ardaya leeyahay. Intaasoo dhan waxay kugu qabanayaan, cidna lacag kaa qaadi mayso, waa free iyaduna walaal, waa bishaare kale.
Haysina waa free de.
Waa free. Somforex wey, waa tiimkayga.
Somforex. 208.
Wax kastoo caawimo u baahato, xaaji, wax kastoo caawimo u baahato, Somforex macallimiinta iyo ardayda jira kaa horreeyay baa caawinaya.
Intaan intaan cusubaan ka dhacdhacayo waa la qabanayaa. Waryaa nin wani.
Waxaa lagu leeyahay ha dhicin, ha kufin ee guulayso. Weliba bushaare kalaan ku haya. IML adigoo wax baranaya oo aan gaadhin xilligaad ka shaqaysan lahayd forex-ka, shaqo kalaad qabsanaysaa ku haya. Lacag intaasoo kun oo dollar ah ayaad shaqaysanaysaa.
Waay, intaasoo kuna doon.
IML waxay leedahay qayb marketing. Markaad IML aad arday ka noqoto Sirasaqaysan ilaa hadal.
Intaasoo kuna doon, waay. Hay.
IML qayb marketing ay leedahay. Keen saddex qof oo adigu linkigaaga aad ku diiwaangeliso ama adigu aad fursad u noqoto inay IML ay fursadan ka faa'iidaystaan. Waxaad helaysaa platinumka koowaad oo ah $150 iyo $105 oo commission. $218 baad bixisay, $255 waa isla markiiba kuu soo noqonaya. Dadkaa aad keentay markay saddexdooda qof iyo saddex kale ay sii keenaan qof kastaba, waxaad gaadhaysaa darajada labaad oo ah $600. Waxaa ku xigay platinum 1000 oo $1000 ah, 2000, 5000, 10,000, 25,000, 50,000, 100,000, 250, ilaa $500,000 waa la gaadha. Ragga qaar baa qaata.
Maxaad mar hore weyn weydeen?
Systemka nimka inaguna soo gaaray forex adduunka qarniyi qarniyi ku shaqaynayay. Hadda meelo garat intaad adigu ku jaawareersan tahay, saaxib, intaad ku jaawareersan tahay reerkayagii iyo qabyaalad iyo waxaan shaah inaad leedahay.
Waxba naga soo geli waa shaay.
Waa la kala tegay, waa la shaqaystay. Inanka Maraykan jooga, ka Yurub jooga, ka Afrikada kala jooga iyo kan Carabaha joogaaba, haddii uu forex maalintii ka shaqaysta lacag half milyan ku dhow, maxaa ku diiday adigu inaad darajo
War saaxiibiiba wallahi ku roonaaday ninkay soo tilmaamay. Waan wada qarfaysaysan jirno, unka waa roonaaday shalay.
Soomaalida sidan oo kale unbuu shayna halkan lagu yimi, waxba kaama horreeyo, wuu dadaalay.
Inaad noo sheegtaan bay ahayd. Xagee la iska diiwaangelinaya?
Waxaad iska diiwaangelinaysaa linkiga qof ka mid ah IML. Soo saaxiibkaa kuma keenin? Saaxiibkaa linkigiisa qaado, Linkigiisa isku diiwaangeli, kadib buxbuuxi, $218 bixi, ka mid noqo IML. Jabi xayndaabka shaqa la'aanta iyo walaalaheena meelaha gidaarada iska fadhiya. Aynu shaqaysano.
Idinku miyaa idinku ii buxbuuxinayn meesha?
Haddii aanad Mastercard iyo Visa card aanad lahayn, saaxiibkaaga IML ka tirsan ayaa akoonkiisa lacagta ugu jirta kaaga buuxinaya, ama xafiiskaad keenaysa, akoonkii waxaa lagu buuxinaya, xafiiska kuu samaynaya, user iyo passwordkaaga lagu soo diraya, adaa passwordka iska bedelaya.
Waa mobile iyo internet.
Forex baa ku caawinaya.
Waa mobile iyo internet iyo laptop.
Waa Mobile iyo internet iyo laptop.
Bilaa internet waxba shaqayn maayaan.
Ya.
Bilaa internet waxba shaqayn maayaan.
Bilaa internet waxba shaqayn maayaan.
Halkaasaan kugu imanaya.
Lacagaan xaddi lahayn.
Meesha miyaad ka guuraysaa? Soo tan maaha.
Waa jooga.
Halkaasaan idinku imanaya.
Goob kasta waa jooga.
Sun Forex halkaasaan idinku imanaya. Waa laabanta, waa yaro qalqalee.
Aad u mahadsan.
Ay Forex.
Saaxiib ama qofka i daawanaya, adaan kula hadlaya, ka faa'iidayso fursadda forex, ku shaqaysa gurigaaga, IML iska diiwaangeli oo arday ka noqo. Kadib bil ama 3 wiig kadib ama xaddiga adigu aqoontaada ay ku xidhan tahay aad ku dadasho casharada, noqo qof maalin kasta samaysta kumanaan iyo boqolaal dollar. Khayrkeenba way samaystaan, innaga maxaa inoo diidaya inaanu fadhiga ka kacno? Ha isilaawin, shaqa la'aan ha isku ilaawin, waqtiga dhallinyarnimada ka faa'iidayso, kusoo biir IML, iska diiwaangeli kana shaqayso forex iyo qaybta marketingka ee IML. Shaqo aan lahayn dabar iyo cid gaara, xayndaabka adigaa jebin kara. Xor baa tahay, si xora u shaqayso saacada la saacadda doontid. Waad mahadsantahay.